Farxaan Maxamed Jimcaale, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii la noolaanayo adduunka, Nabi Maxamed baa joogi lahaa. Farxan, waxaa geeriyooday fanaankii caanka ahaa ee qaranka Soomaaliyeed, Cabdi Cali Baacalwaan, oo isagu in muddo ah ku xanuunsanaa isbitaal ku yaala magaalada Mainz ee dalka Jarmalka ee gobolka Hessen. Waxa uu ahaa fanaankii Baacalwaan raggii aasaasyaashii ciidamada xoogga dalka ee kooxdii Horseed ayuu markii hore ahaa, isaga iyo fanaaniintii kale waaweynaa ee qaranka, Xaliimo Khaliif Magool, Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan, Cusmaan Aadan Cusmaan Asgari, Miicad Miigan, Umaa Caliish, iyo weliba fanaaniintii kale ee qaranka Soomaaliyeed ay ka mid ahayd Khadiija Foodey, Maxamed Ciise Cabdi, Maxamed Cabdi Beerfale, Cabdi Cali Sownuur. Yacni taariikhda markaad baarto, wuxuu ahaa fanaan qaran oo markii dambe kooxdii aas-aaskii 58-dii ayuu ahaa raggii soo galay fanka. Marka Baacalwaan markii dambe waxa kooxdii Horseed waxaa laga dhigay in Raadiyo Muqdisho fanaaniintii iyo Horseed iyo kulli la mideeyo oo loo bixiyo magaca Hobolada Waaberi. Tan iyo markaasi wuxuu ka tirsanaa hoboladii fanaaniinta Waaberi. Baacalwaan wuxuu ahaa nin caan ku ahaa heesihii wadaniga. Waxaa 1974-tii asaga iyo Khadiijo Cabdullaahi Dalees, Allah u raxmaday, ay qaadeen heestii "Midab Gumaysi Diida, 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 Midab Gumaysi Diida", heestii Mozambique Angola. Waxaa kaloo ka mid ahaa heesihii wadaniga oo uu qaaday "Cidinkuma Arkaysee Afka Buuxso", oo ah hees ka hadlaysay ninka maamulka aya ama madaxda ah in uu ilaaliyo xuquuqda loo dhiibtay ee uu madaxda uga yahay shacbiga Soomaaliyeed. Baacalwaan wadani weyn buu ahaa, fanaan qaran buu ahaa. Intaasoo sano, intaasoo dal oo fanaaniinta aaday uu ka qayb geli jiray. Wixii ka dambeeyey xillidaasi waxa uu tegay dalka Kenya, halkaasi oo xanuun daran uu ku qabtay. Waxaa qaliin loogu soo qaaday wadamadan Jarmalka. Hase ahaatee Baacalwaan wuu caafimaaday. Kadibna waxa uu joogay magaalada Jarmalka ku taalla ee Mainz. Waxa uu aaday dalka Soomaaliya. Waxa uu ku maqnaa muddo 2 bilood ku dhowaada. Wuxuu ka soo laabtay Muqdisho, waxa uu ku soo noqday Germany. Waxaa markaasi uu ahaa dadkii weliba kusii noolaa gobolka Hessen ee dalkan Jarmalka, isagoo asxaabta iyo eheladii qaraabada ku dhaqan Jarmalka ay ahaayeen dad ay aad saaxiib u ahaayeen. Cabdi Cali Baacalwaan horaantii bishii tagtay ayaa waxaa ku soo booday cudurka loo yaqaano coronavirus amba COVID-19. Waxa uu galay Baacalwaan isbitaalka. Isbitaalka markuu galay, muddo yar kadib wuu soo bogsaday, waana ka soo baxay. Hase haatee muddo toddobaada kadib ayaa haddana xanuunkii mar labaad uu ku soo laabtay. Waxaa lagu yeeray ambulance, waxaana la geeyey isbitaalkii. Isbitaalkaasi ayuu ku jiray. Waxaana kadib muddo 2 cishaa kadib ay geliyeen coma. Comahaas isagoo ku jira ayaa Sheekh Cabdiqani Barre Xaashi, oo isagu ehel leeyihiin, iyo aniga iyo wadaadka la yidhahdo Sheekh Cabdirashiid waxaan la soconay xaaladiisa caafimaad. Waxaana takhaatiirtu ay sheegeen in saacaddan laga bilaabo aanan cidna arki karin Baacalwaan. Hase ahaatee waxaa ku socda yiri daawo kadib markii naqaska uu ku xirmay, isla markaasna waxayna dheefshiidka iyo nafaqo kale ayuu u baahan yahay. Taas ayaan la tacaalaynaa. Waxaan idinku siinaynaa wixii warara dhinaca taleefonka. Saaxib Farxaan Maxamed Jimcaale, tan iyo maanta aan kula hadlayo 15 biri ah, waxaan mar walba taleefonka aan ka wici jirnay waa fiican yahay, wuu caafimaad qabaa, wuu soo raysanayaa. Intaabaa nalagu wareeriyey. Habeenkii xal ahaa ayaa saacaddu markay 1-dii saqda dhexe waxaana loo soo sheegay in uu geeriyooday Cabdi Cali Baacalwaan, fanaankii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiideynayaa dhammaanba geerida ku timid fanaanka hobolada Waaberi, Cabdi Cali Baacalwaan. Gaar ahaan abwaaniinta iyo fanaaniinta hobolada Waaberi ayaa tacsiitaa u diraya. Waxaan tacsiin kale u dirayaa eheladii, qaraabadii, xaaskii, caruurtii uu ka tegey Cabdi Cali Baacalwaan.